Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa qadasharaf ku maamuusay safiirka dalka Itoobiya u jooga Somaliland Shamsudiin Axmed Rooble, waxaana qadasharafta ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba badi golaha wasiirada iyo xubno kale oo caan ka ah Somaliland. Waxaana qadasharaftani oo kulmisay mas-uuliyiin tiro badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Marka ugu horeysa waxaynu soo dhaweyneynaa walaalkeen safiirka dowladda Etoobiya, safiir senior ah, dalal badan safiir ka soo noqday, maanta Somaliland ay nasiib u yeelatay in loo soo bedelo inan reer Somalilandna ah, dalka aynu jaarka ahay ee Itoobiyana safiir inooga noqonaya ayaynu aada iyo aada horta halkan ugu soo dhaweyneynaa. Master Ambassador, halkan waxaa fadhiya in ka badan nus Council of Ministerskii dowladda Somaliland ayaa fadhiya, professoraa fadhiya, rag wasiiro hore ahaan jiray baa fadhiya, baarlamaan baa fadhiya, commissionka iyagii doorashooyinkaa fadhiya. Halkan waa qada sharafeed, xarima sharafeed waa af Soomaaliga cusub ee imika aanu bedelo. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasiir Sacad Saajin oo qadadan inoo sameeyey, oo ah wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska.
Safiirnimadaa inoogu yimid wuxuunaynu ku wada kalsoonnahay inay noqoto tii kor u qaadaysay cilaaqaadka innaga Etoobiya oo horeba u wanaagsanaa.
Safiirka dalka Itoobiya u jooga Somaliland Shamsudiin Axmed Rooble oo isagu intaa kadib hadlay wuxuu goobta ka sheegay:
Maadaaman oo jaar labada dal oo jaar nahay, haddana dalkii oo jaar nahay, inaan wada shaqeyno si fiican, in xidhiidhka la wanaajiyo baan rabay. Kolkaa haddana waxaan dee odhanayaa uun aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta maanta si fiican ii soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan odhanayaa un waan idinla shaqeynayaa. Waxaa sida la sheegayba labada jaar waxaa ka dhexeeya wax badan weeyaan.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu madaxweyne ku-xigeenku ka hadlay xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah inuu halkan ku marti qaadno safiirkeena cusub ee dowladdaanu jaarka nahay ee Etoobiya ayuu inoo soo bedeshay, Master Shamsudiin, inaan ku marti qaadno. Aada iyo aad bay dhammaanteen intaynaanka joogtaa iyo inta reer Somalilandba ay farxad weyn ugu tahay inaan qada sharaf halkan loogu sameeyo oo saaxiibkeen Master Saajin uu maanta koobkii qaatay, maslaxa isagaa maanta ugu soo horreeyey Somaliland. Marka taariikhayga dib loogu noqdo 20-ka sannadood dowladda Etoobiya ay noo soo diraysay rag safiiraa, ninka ugu waaya aragsanaa ee muddo dhowr iyo 20 sana ah ama safiir soo ahaa ama wasiir soo ahaa ama siyaasadaha kale kusoo jirayey, aan 20 sano u dambeysay siyaasadda ku jira Etoobiya, inay noo soo diray qiimo weyn oo gaar ay noo tahay runtii. Taasina waxay keenaysaa halkaa waxaa ku baxay shuushkii odhanayay dhaleecayn iyo safaarad baa la xidhayaa iyo maxaybaa sidan iyo halkaa waxaa ku xidhmay inay innaga iyo Etoobiya wax inoo dhexayn karaya ayna jirin. Labadeennuba laba dal oo kala maarmay nahay baa meesha halkaa ka muuqata. Geeska Afrika dantaan inagu ku qabno iyo ta inagu qabanay laba dalood aada u muhiima oo aada u qiimo badan inay yihiin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.